Ilaahay aan ka mahadiyaan jawiga inisaas nagada unoo shalay aragtay arrintan khatarka jarti geekana unan iska koynaan iyadoo lis jeeli walaale ii la kaftamaw ini aragtay shirkii dib u heshiisiinta hiritaansha in iska koynaan Ilaahay aan ka shukriyaan. Wali kale jare aayad Qur'aanka ayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka digaw: la in shakartum la aziidannakum wala in kafartum ina cadaabii la shadiid. Nicmadana sinsii haddiisan ka shukriidaan siin ziyaadiyay oo siin ziyaadiyay, haddiisan ka kufriidaan ina cadaabii la shadiid, cadaabkay ku daran ah ogaado waay. Walaalayaal, dhammaan mas'uuliinta iyo dadka ku qiibgali dhammaantiin eedii eedaan sinka mahadiye dadaalkii dulqaadka la suubiy. Arrintan mayba waaha arrin Ilaahayna waafajiyo, waana wali waajibnii aha in Ilaahay inka shukriinan wal kasta oo nicmadaas noo zuuliyawn inaynu isku ilaalinan. Taas mayba waa may nicmada may zuulis iyo kumadaha haddii una aragtay is ixtiraamo waynan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale mayni liyaa: waquuluu linnaasi xusnaa. Dadka hadal fayla kala hadala. Hadalka xun may bilaaway cugduda bilaawe isgalasheene. Wali fadaane aan hajeediyey walaalayaal saata aragtay mas'uuliyiintii hadalaas madaxweynahan ka horreeyey sheegaya dib u heshiisiintan to'o iyaar iyaarka koyti mahayn iyadoo hata dagaal weyn bandhin oo aragtay shalduunaanlay arrinta ku bilaawadaasi. Markii aan aragay mugdiga Koonfur Galbeed hortiya ku muuqda oo arrin siyaasadeed oo sheeno korta ini lis dila dhibaato dhiida la qaxa madii horteha ku muuqati ya go'aankaas deeri. Runtii mas'uuliyiinta aanan sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda lah ku bilaawo, madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed, siyaasiyiintii madaas aragtiwanaasho wadi iyo walgorodka kasta iyo ambandhaki. Runtii eeda aan kaga mahadnagee lan kastana madi aan jeedi inkastoo dulmo badan dareeri oo yacni dad badan oo shako abuuraw badan jareen, haddana wal ilagaadi lan kasto ilagaadi lan kasto ni garab surubiina eedaan kaga mahadnagay. Sigaare mayn ka mahadnagay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Markii aan arrintaas sheegay eed iyo eeda arrintahan dhawaayay waan aragtay tan hata bisan suubi aragaasen oo dhowr jeer inta nooka daba kooy mar todobaad niila roogi hatana dhowr hamiin niila roogi ilaa niila gebigabaayay. Runtiisa sharaf badan yaa ninka garab surumi isoo waajibaad iyo kumadahay dalka dhan madaxweynagay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed suusaat sheegaw jarta dada ma eraan may lehlisiye ani baa lahayla bareeray weligay mad badan ha sheegay arrin dib heshiisiintan ku wanaagsan oo bani aadan suubiyaw oo aragtay dhinaca islaaha amba yacni muxsinaadka arrimo wanaagan la falaw walaanka fayla kumadaata waxyaalaha arrinta madii ana bilaaway ana kulubkulub iyo dhibaato eh ama afligaade eh amba nab eh amba been abuur eh eedaan la yaabay. Arrintaas walin aragay ini oo arrin oo aragtay shaydaanka dadka aragtay khadka ku dhumi fadaw ani bani aadanka albishay walaagaas aragtay hanin maraw yaan aragay marnaba ku janjahno. Markii alxamdulilah Ilaahay nii guulay. May kale aan mahadnagay runtii guddiga aan ahaa magacaabay inta koysa oo goblin sheegayo hoolo iyo qobadeen eedaan muhiimsanayd. May kale saas oo kale aan mahadnagay madii arrinta madan bilaawatay madaxweynaha iyo siyaasiintii ku aragti duwanaayt kulli yoona sidii oo inka raheen kulli madii la nis fasiri arrinta la nis kasi. May kale runtii mahadbalaarin mudana ciidamada amniga qaabilsanaa ATMIS oo ammaanka dalkeen iyo dadkeen roogda iyo ciidamada walaalaheen noocyadooda oo shal duwan sida militariga, booliiska, asluubta, nabad sugidda la niinshal hirna lankasta kaalintiis ku qaadadaay iyo shacabweynaha walaalaheen Soomaaliyeed oo deegaanka degan oo qof kastaba aragtay nabadda eedanka farxasanaay waan hadhowaayeen eedanka kama hadnageen. Waliba leerey saddex arrimood markii aad ka dhex jirta faa'iidadii qofka madaas haysada ma gordaw, laakiin madi koo zuula yalla gorde mayat madi aad caafimaad qabta jiri wali ataba saasmiintogniidi aragtay walwiin caafimaadka macnaha faa'iidadiisu leey ma dareensiniidi, laakiin madii aad xanuunsato dadka koo bari galaanada shidada jibeedaas caafimaad qiimag leey madaasa gordaas. Tan kale mayba waa gaajo iyaan saas oo kale waay. Qofka madiisu barwaaga ka dhex madiisu aragtay barwaagada ka dhex jara Yacni wal saasusata ankariya waay ma wal caadi la isku kaale, laakiin madiisa nolol waayo oos walka noolad waaye barwaaqadii hatow markaasaa barwaaqada faa'iidadii lata Ilaahay ka nimeeya gorde. Tan saddexaad mayba waa nibad waay. Madaatu nibad aadi isku ka noolniin, yacni dadka ma dareensan nibad faa'iidadii lata walwiinba saas meenka aragaw. Laakiin madii isu walaacow gala oo kala ki dilay masaata la ki dilay ay hadareere may laha sheegi usuka walaacow gala yaa may ogaaday nibad faa'iidadii lata. Xaqiiqadii nibad laantii horumar mal deeraw, dowladnimada ma jaraas, nololo caadigaa ma jaraas, walbarasho ma jaraas, tacab wala tacbaw ma jaraan. Dagaalkii hore maagmaaguna ku deeniya jarta ma eraayana kalna jiido kitaab akhriyaas quraanka Ilaahay walku faylin akhri walku faylin jarna hataa ma akhrisada korta hoobaad welacaas ad dhanaaga isku fiiriyaas ama lahakii bilaawayda leet. Marka horta alxamdulilah Ilaahayna waafajiyey arrinta meel fayle laha deeri mayan baahanta haayo waan baahanta qof kasto qiib ku qaadadi iyadaan ka mahadsanyi wal nis tanasuli meel fayle laha deeri. Weliba ta ogdiina meeli baarlamaanka cayimi hataa reeda lan kumarsi maylin weelay walagas dhan lama faa'iideya lin aragaay doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanka iswaafaqowsha faa'iidadiyow. Tan kalena maybuaha walaalkii aragday arrinta iswaafajinta badiidanaaye naftiyo yoona tixgelin la siyaay aragday yoona aragday in aragan walayo hajeedi ani wala ku qaadadi naftitiyo. Waana rungaas hadda madaxweynaha sheegay iswaafajinkaas eedaa muhiim ahay, sababtoo ah dowladdan dhaqaalisha eedaan yari madoono madaxweyne la doorado, madoono gudoomiye la doorado leer, madaxweyne la doorado, madoono baarlamaanka la doorado leer, waliba haytay arrin iska toosanayna haytay. Markii xildhibaanada walaaladeen oo si xildhibaan annagadeen baarlamaan uni ahaadi jarnay mehan u jeeli ani madaxweyne doorado, madaxweynihiina kii horena han doorana hatana kii dambeyna deeri waayeen nasiibsha wali rajeeyana sidaa Suldaan Warsano ay sheegayeen ani hanaga ku faa'iidaysadano baarlamaanku subdoonada doonaan rajeeye kii dooranena mayba helay magaca ii sharafa helay usiina dalshay inshaag ii dadshay inshaagay usiina taasa karaa lahaaday. Marka may baan hajeediyey statekan Koonfur Galbeed leeraw state Ilaahay barwaaqe nicmo siiyo dhul ahaan iyo deegaan ahaan. Statekan ka dad badan state badna la waay, beerna le, daaqna le waay, state khayraad badan Ilaahay kama naysadi waay. Laakiin haddii una tawfiiq unan helna, tale unan helna oo unan iska talagalna ogaada hatana maarmayna bahadaan dadkan kama saakinsan inka baaha badan anagadaana hata naftiya ogdin dadka Soomaaliyeed oo dhululka isteedada kala seeday oo barakacay dadka Koonfur Galbeed iyo goboladan dhamada hoosada aragtay Jubbaland dadka aragtay ku bahya waay oo dadkan la isku qaraaba badan yihiin iyo Soomaali kale bada degan yihiin dadkaas aan ka badan dadka meelo jar wali weelay unamay raanana aragtay fursado fayla dowladnimada mahanoo marne dowladnimada aragtay madaxdii ilno haysada jaray dalka dhaqaalishay mahana aragtay wala horumarka badan una kiliidin yaa la eraan taas atamadan sheeg managadaas dowlad oo aragtay shuruucda leh, baarlamaansha leh, madaxweyne leh, khayraadka leh oo aragtay waqti badan doqoshinkiin dhali haka taama jareen yanin dhisan tan dowladda federaalkana qiibtan aklenin dowlad isteeda kale un deganina qiibtan ku helaana mali liin baahanyaa ani una midnamo helna ani una ku fikirna mustaqbalkan ku fikirna qofko laka bedeli faa'iidaya latama leh wali la faday dhaqankii horey dadkan tacbaanka kahaayeen oo horumarsho lahanka daree lahanka dadaalna yaa may la faday isbeddel la dareemo karo oo nagada dekado la dhis badeera dekad la dhisan baahan dekado la dhis nibad khayraadka la kalbaha la helo beero nibad ka tacbada la helo. Hadday abwaankii warshay may ka jartay ma yaray dhina dib heshiisin ka mashquulsanna dadka kalena dib u xoreyn ka mashquulsan yahay. Dib u heshiisiinta rungaha duruufan injaytay hooba ka guulaysan iyaba naftee faylataa dib u xoreynta la bilaabo faday. Walaalayaal aragdan dadkii kan madii tuulooyinka dadkuba kuwa ilo leeyinsan aragdan iyo dadka baraka yaabasan una deegaanada tag may hada jareena lanki beledka roogi lanka baadiyada roogi dharka leylak shal gorda jari dad run mahayna dad baadiyada ku kooya dad ladan raashin sho haysad iidan sho haysad barwaaga ku kooy dadka beledka iyo isku dayin hayn aragtadiyo geekana may baragaasana lankasto baadiyo ku kooy mid aragta sakaraad waay dadkii qayirmeen mudubkiisa ku guguren lam walaadan iska darsanti baaha iyo obsayna iska daranti oo iyo rucbo ka noolin leylan wa nahaaran ay ku biili fadeetaas Ilaahay noo bii dora Ilaahay intuuganaana Laakiin inaan dhaqdhaqaaq suubinan waay. Adduunyada langlama Muhammad ku fadli badanaay ma lahayn. Madiis diintan halgamaay intii isfadhaadi masaajidka lay rooga lay meela aragtay rabatuuq lay shileedii meela ma la fadhiin walilay fasay la degaa dhagaa leeri nimankan xuray arada yaa leeri. Marka mayba waaha una may linin ku baahan yaa ini is xoraynanga lanin ku baahan hoob hatuna ku gudubnen khilaafkii dhahdan haay lugooyidin haay hoob ku gudubnen fursadan 10-ka bilood ama 9-ka biloodee walaalayaal may la faday doorashadan doorashadii hal tuulo oo dad deegaanadan kumade oo aragtay dadka la kacadaadiya la kacadaabaw inin janna lanin ku baahan kulli dhulkun horaynan inin shal hirin rag iyo haween dhalinyaro ciidan iyo shacab una inin shal hirin haddii una saasan weeln weli mayninka darsama doonay haani hati roogi ma ehe haani gobole kale ha ku buryaha ka darsama inta kooye. Marka may nagadaanana dad ruucba ka nool maynii daalo haaye haddiisan ka aalan walaaladeen adduunyada ninku kooy oo maaragtay ATMIS hata magaagjo lin bedelay ciidamadii AMISOM geekan ATMIS lin bedeli magaag madi lin bedeli ujeedili kulay bedelowkaas la bedeli waliba waaha si linin waardiyaay linin waardiyaay qof amba jirin amba habsaka jar oo kale walnoo daalohay may weli shay walna ilaaliyay un oo may aqal meeli alo inina ini lina ilaaliyo ma inus ilaalinanga lin baahanyi ini una arday ciidamadan iyo shacabkan soraynanga lin baahanyi walaalada ma hanagnaano walaalayaal madan uni baka falan shaydaan isku tiiriyaan abaala siin ku hayn deris wanaaga inin adowka isla ilaaliyaan ma inina halmad gadaas kala noolnin abaalkiina eedaaseenka kama hanagaan walaa inii lisuubiden laakiin uni ba ku adag madin noo dheego lafade hata hoob la noo tab hatana alaan alaanana markasta marka haddii oo sanadkii hore ay ogaayteen inta walaay ku dhihi madii ciidamadii AMISOM guureen walay shacabkan qobadii ogaayteen nimankii oo hayay saas gegasweeli meel ma jiran. Walaalayaalow aan mayba hajeediyey aan oo runtii lehejeele badan oo hayd ciidamada ay tin dhammaantiinna oga oo aragday cadowkan dalka haysadoona macnishay ana fahansana fakrid dibido laha ku hawali dadba aragday walba oo cuquul waalideen haay adduunsho haka dimbiilyaalka caalamka ku kooy eh yawna ma inaganeena ya man bees iyo ka nooladan ayaan naganen oo ninkiin ku nahaan awlaadi una gordaanin la dhalati ee edeeradan dhalen mase la dhaladen ya geeka may la baray la ku dhaadhiciyay ani nidilan habadni dhawaan toori madag noo ka gooyan madiisa kal niil deeru waayan isqarxiyan inti yoog naftiyo bamba la kawaala yoog naftiyo laha ka qanci ya aragday dadkii kan helaa kahaay fikraddaas ogdin fikrad Soomaali weligay ma lahaada jaran qaraxgii Baydhabo ku jiray ku dhihi jaray hata ka hor madaxweynihii hore Cabdullaahi Yuusuf Allah naxariise qaraxay ka dhiyaay oo Soomaali nagati ku hor weligay ma lahayn adduunka ka dhedheegi jaray caalamka walas qarxi meel hebelay wal ku dhihi Afghanistan ku dhihi meel hebelay ku dhihi dheegi jaray lan Soomaali awa inti infikir bam iskiri isqarxiye madaas ka hor weligay ma aaminsanayn dadka mayl ku dhaadhiyay la aaminsiiyey ini usigi oo nool bamba la kihir ada bamba nagoo isqarxi leer sida hata aragtay bahalan rumuudka tilka waday daloonta yar daloontan yar oo aragtay lankoreedan fadhi meelo ku maamulaw haya deertay midan isqarxi midan bugdha yar leeyi bug usiin waliba waa kullijo darowaysanyin dadaadiyan ka alen awlaada sanagaasan walan sheegow shileedii lay ma unibsinka sheegan in sheegan in sheegan halin konos qarxi noo aqbalaw iyo see lagu ka aqbali kullu sumaysan yihiin yaal oo laha maaragtay laha daroogay oo waalan waay waa lama shalowgaay. Marka walaalayaal awlaaditen anti saasla weeli ya iyoogi bamba laha ka weeldadoohay arrintaas ma inbaahanta arrintaas hata culmaada telefay la bilaawti madaxweyne Xasan sheegno runtii eed iyo eed aan kama hadlayaan barnaamijkan hatusi dalka madan ee un aragtay dadkii la shaqeeyay amba isuga kihigiya ena barnaamijkaas isla qabna ini shacabka Soomaaliyeed walaa koowan ah ani la xoreeyay ani hornama ka nooladan niyad dagaal sokay dalkii ku dhamaadi dadkii Soomaaliyeed may oomayina dawladnimo may buaha laakiin ay ku deeri waaysan yihiin hata cadowkan la hawli oo dalkan rooga oo dadkii kan magaarka kor ee i baatalaamyeerigana Soomaaliyu hoosna matoorka la karakaban oo isqarxiyo ogolaado Soomaali isqarxiyo ma ogolaado lahayn laakiin may buaha wali lagu bedelay aqligii iyo qaabkii lagu bedelay. Marka walaalayaal runtii aan owka fursadan argaw fursadeedan wanaagsan ujeedadeena hayti inii laha kahira dib u heshiisiintii hirowsheewu furowkii dib u horeyntii way taas walaalayaal isla qaadaneena dib u heshiisiintii hirowsheewu dib u furowkii Dib u xureyntii waay. Walaalayaal, may qabe sidanka dhaqsiya badan dhammaanteen heer federaal haanooy, heer dowlad goboleed haanooy, shacab iyo ciidan ujeedadan oo ku bilaawo Ilaahay hanoomoodii tan lanki hata hilhaay iyo lanki hata hilwadaayba may faday deegaan nabad ee usuwalka maamulaya fade. Siyaasiyiinta may ku codsadeen ini hebelow bo hata meeli roogow si meeli liin ku qaadnay usilay rooga magarbi surmaane ka rafaado ay leernay adiin hadhow meel koyto fadaas. Wali liinku baahanya lanka hata hilkahay i kan hilkan hayn iskumada nin dalka iyo deegaanka iyo shacabka inku murugnaan liin baahanyi. Hoobna saasan weelna guul ma deeran. Marka taasna may faday inay u aragday un annagana qofka madaas hilkahay shileediya liinka humayn isku ujeeda kunaganan dhannagaas inay infikirnagna walaalayaal hasiin jeediye. Un hata madan geeki oo arday madii dowladda Soomaaliyeed dowladdii militariga burburtay dhaxdan siyaasad lay ka dhaxfadaan maalin kasta may lahaynay guuli kama dambayska hataa deerasan madii hore loo kala ku bilaaway meelin hata la deeraa la deerana ma lahayn. Balan sanadan dhamaadaas bal debe dhamaadaas in lahay 30 sano la maro hay. Un mayba ku shakiisanaa hata ka dogownay hoobsanay ka dareena una waa xorriyad ban dhadhamayna shacabkeen deegaansha iyo amnishay ban sugna meel ban ka hobsan dadkii una siyaasiyiinta hasla jarnay Ilaahay naarisa geeka wal yarano. Mada una aragday una halgankan iyo burburka dowladda iska raadiyaani maridi an wali haay dadka dhalinyarooda aragday siyaasiyiintaas an ka dhalinyarahay geekana meel wala mayliliya qofkii kooyob edeeray bin ku bilaaway hat iyo obow lay bileero hay madan. Marka saas layba ka mura dhamaysado hay. Walaalayaal, ma baahangnaa lanki Ilaahay umrijay geebsiiyey muddo dhow una oo dadkan xur'iy unku ila ahmiga laka gooriye ba hiraabanga laka gooriye awlaada laka wadade ba hoolaa laka wadade unku murugaane shacabkan nabadka bari galaw ini deersanaano taas ka fikirnaan fade meelo una aragday iska aragaanan una iska ficlaanan hebelow aragday walaaba weelaw hareer hebelow intiisay una guraanaan olkeel ani una ka fikirna halko ola jare olkaas la jeesanaan asin ku codsaday. Marka iyad iyad aan mahadsantiin. Runtii aan ani meelaas intaas ku badan ka dheeraad oo kuma fada waqti shalayna dadka dhafaray farxad yalla ka dhafarsanaay oo kana maylo ka dhafaro hay xafladii sagootintii yalla ka dhafaro hay, laakiin oo ka go'aankana ka shaltabaanaan may haada faday ani una bilawnaan dib u xidheyntii oo lanin shal hiraan deegaankan haddii beeroogi laka ogaay stateka walanka soo saar baahan walanka saar u badan hayne un ogdin walaa ina tereyaale badare beerongu haan wewe kiyaalo ban hayn haan naftiyo la kurori jari ogdin geeka dadkiyo hay baahi meelo ka dhamay hay meel beer ka taabada ayag meelo ka nijiyamba waayan aragday obse beero ilaan kuroori. Marka walaalayaal, Ilaahay noo badbaadiyey sida hawdhay sargaalka madi hadalayn ila hadalay dheegasen wala yaray dadkii Shabaab ha ku roori dil ha ku roori ini hatana dhahdiyo wal ku bilawda ku alaangal yari. Wallaahi niid wanaag yaana tusi runtiis waay una kulligeen saas inayn fikiraan la fade. Ilaahay ha noo badbaadiyey walla raw sharci una dhahdeen Ilaahay noo badbaadiyey cadowga ummada Soomaaliyeed ka habsadi Ilaahay aragday ummadan ku kor qaada. Dadaala liin baahanyi, dadaala liin baahanyi, midnimo liin baahanyi, deegaan deegaan barwaaqo ew sidii barwaaqadaas la ka deeri lahay maynoo hige weliba dhulka tan shaldha badanyi deegaanka stateku una degnin stateenka khayr badan ku madeeyay ka khayraad badan ku madeeyay stateenka dad badan ku madeeyay enka dad badan ku madeeyay beere iyo daaq dhulkanka badan dhulka may biyaa biyo leey hoodada leey nimanka oo aragday irdaalan oo taka jarta may jeelina may leeyaa meel beere wala isku aamaw le beertan dhagaadaas wala fadaas isku guridaasoo leey nimanka duurka ka jara meelooyinka kamintida ayanga deegaankan ee koonfurta aragday walaya la duwanta saasu beertan dhagaadee moosa kiyaal liinga kiyaal qari kiyaale guride badarka ba kiyaale horey sabuulkan guride waxyaalaha on kamintida ayanga kumadet dadkii lahayna dadka oo hashal horay meelonka baabaca waay. Marka walaalayaal, ana oo mayba warkan ka gunaanadeey oo una ballanno haata faday dowladda federaalka arrintaas niila qabta. Sidaan hata in sheegayo waan aragdeen gobollada qaar ha xuroowen meeliinka dhamana malka xuroowaw xaqiiqdii ini una geerad xaqee ogolaanaan waay geerad xaqee ani ogolaanaan geerad xaqe ma et markii cadowga ummadadu leysadaada ku qaadaas waay laakiin aragday khilaafka un dhahdii un walaska dhoonyan xaq ma e waxyaalaha qaar ka dhamadi xaq ma e geerad xaqee ani ogolaanaan hooba dhowrka qofood xaqa dhamadan haan kale sharafka nooladay haan isaas ka dhamadan jannaada Ilaahay galaan haan xaqaas ka dhamadoon dhannagaas fikirkeen laaban wayon dhannagaas aan fikirnin horumarkeen ku fikirnin dadnimadeen ku fikirnin. Madaxweynaha Koonfur Galbeed hadalkaas taadi ka hadlaya eedaan faylay wali ku fadaanay una dowlad nidaam dimuqraadi an shaqeeyas dadka hadhowaayas.
Statekan state dad ii walaal ii kulla aragday ee isjeeliyo wiilasha belebelaay mahajara jarna wal shalshakiisanadkii dhogo aynu ogayni. Madaxweynaha waleen ku baahanaa soo dhoweyn wanaagsan dadkii deegaankan ha ku jeedi iyo Soomaalida baniid wanaagan ilaa ka dhawaayo. Aragday qofna lin aragday culeys an dareen dadka kooyawna ujeedadana ku fadaan iyo nima iina, laakiin koo usiin inay wanaagan kooy deegaanka horumarshay madnamadiis dad ihaska jiidooshay walaalnimisan kooy usiina, laakiin hata meelo dhow ashkashay dabkashada dembe iyana la niis eran mataasooba kooyta dadka dhan ma walaala nagdaayan lan isdilaaw ma leedhan oo la jeesaday. Marka taasna aragday dardaarsaasa ku qaba. Qof kasta mas'uuliyadda waa usuleeyay shakhsiyan leeyahay anay ku fikir yalin baahanyi ummatan iyo deegaankan yalin baahanyi. Saasa mas'uulka ay saasa aragday ummadda ka matala kor, laakiin lan deegaankan dabka daarin dadka ma matala kor, lan oo dhibaato abuuray dhan dadka ma matala kor. Dadkan aragday masaakiinu wali aan baahanyiina dadkii horta beledka deganaa may ka lama raaba may dadkii haqaxi may ha ku rooreen hungure idila ha ku rooreen hooba meeli lamaadi ba aragday ka gobadan lan inta bahay dilkiina taba ka gobadi madi inteeradan laylo ku dami wal kala liin weeln hanas ba ka falan EVC lay bilka nooliyad amba aragday hay'adda wala hanka tuuras mase qofka walaaleel hadlay yaalka geeka ma aragday oo dhabanyiin walaa maha tuurto yare lansaaska noolay haddii meeli dabkushadam. Alxamdulilah, Ilaahay noo gudbi tawfiiqda, Ilaahay noo waafaji sidii una nicmadaas ka xafado fadneen oon Ilaahay ka shukriyanan waana ka xafado fadneen ka haysada fadneen. Taasaa laydinku baahanyi. Taadna niisama yalla ka deere iyo iska kalsooni yalla ka deere iyo Alla ku obsiin yalla ka deere. Eed iyadaan maasantiin xafladeen oo kasaasahan inka hiranta.